Degmada Kaaraan oo maanta aan joogno, guddigii guddoomiyaha gobolka uu sameeyey loo sameeyey inuu degmooyinka waxa dhabtaahoo ka jira uu ogaado, uuna kormeero, warbixinna uu ka keeno, qiimeyn dhabana lagu sameeyo sida loogu adeego bulshada deegaanka, wax kasta oo degmadaas ka jira, sida maamulku uu u shaqeeyo. Maamulka markaan ku leeyahay, hay-adihi ammaanka kama baxsana, maamulkii degmadana iyo hay-adaha ammaankana ma kala baxsana. Halkan waxaa fadhiya taliyaashii hay-adaha ammaanka ee ka shaqeynaya degmadan, maamulkiina waa joogaa. Macnaheeda intaasu hal mas-uuliyadaa saaran, mas-uuliyadda saaranna waxay tahay dadkan in loo adeego. Dowlad hal dowladay ka yimaadeen, ayaga laftirkoodana waxaa loo keena meeshan inay dadkaas u adeegaan. Waxaan annagu marka rabnay inaan ogaano ayagoo kala saarnayn in la dhegaysto sida maaragtay loo shaqeeyo, dadka loogu adeego. Taliyaasha warbixintoodii waa dhegaysanay, maamulkana waa dhegaysanay, wada shaqaynta iyo heerkay la eg tahay iyo midda bulshadana waa dhegaysanay. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Wax kasta oo halkan laga wada hadlana waa qoran yihiin. Waxaana la socda maaragtay guddiga qaybihiisa kala duwan, rag hawshaas u xil saaran. Wax kasta oo maanta meeshan laga sheegay waa qoran yihiin, waana lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayadoo weliba la qarinayn oo maalin dhan aa lasoo bandhigi doonaa iyadoo la joogo. Weliba degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka hadda u dambeeyey, gabangabo waaye. Inta badan degmooyinka waa soo wada marnay. Waxaa hartaan u malaynayaa saddex degmaa hadda hartay, afar degmaa noo hartay, tana hadda maanta joognaa saddex degmaa noo hartay. Maalmo yar kadib gunaanadkii ama wixii ay guddigu soo arkeen ayaa la arki doonaa. Intaas waxaa sii dheer, guddigu hadda maanta marka in ka tagaanna waa shaqay doonaan, degmada imaanayaan. Wixii hadda halkan laga sheegay, meel laysku haysto, meel qashin yaallo, meel dhib ka jiro, meel waxaasoo dhan guddigu ayagoo daday soo diri doonaan, kaamirooyinkooda waxooda wato, shaqadaas qaban doona. Degmada Kaaraan waxaa la rabaa inay shaqaydaa la rabaa, deegaanka inay u shaqaydaa la rabaa, dadka inay u shaqeeyaana la rabaa, culeysyadii iyo dhibkii jira inuusan soo noqona la rabaa. Hay-ada ammaanaa haysatiin oo weliba ciidan inku filan inaad ku shaqaysatiina la rabaa. Guddoomiyaha degmada waxaa la rabaa, guddoomiyow, dadkan inaad horkacdid ciidamada, markasta aad dhexaad u noqotid, oday u noqotid, meesha dhib kaa haysta iyo meesha culays kaa haysto inaad ku shaqaysatid. Qofkii dhib kugu ah oo culays kugu ahna, ama hay-adaha ammaanka ahada ama qof kalena ha ahaadee, ayadoo markhaatile in la yidhaahdo qofkaanu deegaanka kama shaqay karo, bulshadana uma shaqay karo. Madaxda amniguna diyaaray u yihiin inay bedel ku sameeyaan, maamulka gobolkuna diyaar u yihiin. Taas horta waa midaas. Laba qodobaan rabaa aniga marka in sida guud markii aan intaas ka gudbo aan ku daro oo muhiim ah. Magaaladan ama deegaankan Kaaraan meelihii u qaylada badneed magaalada ay ka mid ahayd, oo weliba hadda mooryaanta iyo ciyaal weerada iyo waxaas aad ay uga soo ifbaxeen, oo laga shaqay waaye, oo dadkii salaad aadi waayeen, oo laga quustay maaragta ganacsi laga quustay, oo socod laga quustay, oo hameen in la mara laga quustay. Sideeda waxaa la yidhi, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Sideeda Ilaahay bini aadanka waa cadaalad Ilaahay. Ciidamada ammaanka waa shaqeeyaan, ciidanka oo boliis militaria oo inkastoo dee annagu dee Soomaali dhaqankay leedahay oo ibtile culayska ah uu jiro, markaan 10 maalmood orodno inaan xoogaa haddana soo gaabin, ayada laftirkeedana markasta ay sababa leedahay, laakiin si fiicanay shaqo uga qabteen deegaankan iyo maaragta degmadan. Haddana waxaa la rabaa wixii inay sii socdaan ayagoo booliiska iyo nabad sugiddiya ayaga iyo maamulka iskaashanayaan. Waxaan ka soo gudubnay Ama mooryaan jid taagan ha noqdo oo dariis ah, midka dowladda ahayn, ciidamada ahayn ku labisan, ama maaragtay dadka dhacaya, ama cunug ciyaal weero iyo qofkuu raba ha ahaadee, wixii shalay aan ka gudubno inay nagu soo noqdaan lama rabo. Hadda maanta waa maqlaynay waxaa meeshan laga sheegay in meelaha qaarkood culaysya ka jiraan, waana wada fadhiyaan hay-adihii ammaanka maanta halkan, maamulkiina waa joogaa. Waxaas aan ka gudubnay oo ummaddu ka raysatay mar dambe inay soo noqdaan sax maa. Hadday soo noqdaanna mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaya inta meeshaan fadhida,
Oo maamul ugu horreeyana.
inta meeshaan fadhida ayaa qaadanayda. Odana waxaa u ah guddoomiye Abshirkaaraana u ah, odana adaa u ah guddoomiyow. Degmadu irid laga soo galay leedahay, waa odaga waxaa u ah guddoomiyaha degmada.
Guddoomiyaha degmada.
Marka adigoo hay-adahaada adeegsanaya, haddana ay wada fadhiyaan madaxdii amniga, shaqadaas waxaan rabnaa inaad dadka laga sheekeehayo ama mooryaanta ama ciyaal weerada inaysan degmadan ku soo noqon oo hay-adaha ammaanka. Taliyow, adigana waxaa lagaa rabaa inaad wixii maanta yarkaa la sheegana xallidid, tan kalena maaragtay aad waxaas hadda laga sheekeynayo maamulka uu ka sheeganayo dadkaas soo noolaahayana ayadana gacan bira in lagu qabto hadduu Ilaah yidhaah oo aysan soo noqon.
Madaxda.
Halka qodoban raba inaan kusoo gebagabeeya wuxuu yahay, taliya, sideedaba meeshaan dhibka inta badan waxaa keena haddii dad meel la keeno oo dadku meesha ku daahaan, dadka isbaranaya, waa isdhexgelaya, xiriiray la yeelanaya. Ciidamaduna kuma fiicna inay inta meel la keeno dadka bartaanoo dhex galaanoo, waxay ku fiican yihiin in la babedelo. Markii laysku babedelo maaragta meele la kala geeyo haba maaragta sidaasay ku fiican yihiin. Marka waxaan rabnaa ciidamada in la kala babedelo oo habba kuwaa dadku aysan aqoon la keeno si aysan isku baran, dadku aysan isku dhexgelin. Sidaas waxaa ku hagaagi kara amnigaa ku hagaagi kara deegaanka. Taasna maaragtay waa rabnaa. Qodobka ugu dambeeya raba inaan kusoo gebagabeeya wuxuu yahay, degmada Kaaraan waxaa laga rabaa, waa degmo weyn oo ballaaran, ciidamada qalabka sida in la garab istaago. Waxa lagu garab istaagayana guddoomiyahana waa lasoo faray, waa uu og yahay. Adinkuna inaad u istaagtiina laynka rabaa, oo ilaa kuwa ka dagaalamaya Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo kuwa halkan jooga isku mid ay noo yihiin, cadowgii la dagaalamaya. Xamar waa beyskii, meeshaana la rabaa in maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir ay istaagaan, dadka la dhex galo, laga soo shaqeeyo, ciidamadaas maaragta la garab istaago. Khawaarijta iska ilaaliya. Waa maqlaydeen hadda waayahan oo dhan carrada waxaa wareegayay, wareegna maahan, xaqiiqa, dad maaragta maamulada ka mid ah, dad ciidamada ka mid ah oo ku dhex jira maaragtay basaasiin u ah nimankaas, oo ku dhex jira maamulkii iyo dowladnimadii. Dadkaas ha laga fogaado, yaa loo dhowaan. Qofkii lagu tuhmana ha la soo sheego. Madaxweynaha xale habeen hore markuu hadlayay, markuu corruptionka ka hadlayay, wuxuu sheegay ninka arkaya lacagtii oo la xadaay iyo midka xaday inay isku dembi yihiin. Adiga marka haddaad inta aragtid nin khawaarijtii xiriir la leh ama aad maqashid xataa aa qarsatid, dembiilaa ta. Soo sheeg qofkaad aragtid, qofkaad ku tuhuntid, qofkii la sheego xataa waa la baaraya. Xataa qofka haddii la sheego, maqal waxaa la yidhi ninaa qaadan kama daba qaylidaal. Marka waxaa laynka rabaa inaad weliba dadka laamaha iyo ka shaqeeya iyo dadka hoose aad maaragta in looga taxadaro, la wacyigeliyo dadka, loo sheego. Dadkaanu sideedaba markasta waxay isku dayayaan inay bartaan dadka muhiimka ay bartaan.
Maamulada bartaan, dadku dhex yeeshaan, ciidamada bartaan, dadku dhex yeeshaan, ganacsiga iyo dadka bartaan. Waxaasoo dhan waxay intaas ugu dadaalayaan inay waxay rabaan meel ay bulshada ka dili karaan oo ay ka dhaawici karaan oo ay amniga qalqal uga geli karaan inay helaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan hadduu Ilaahay yidhaahdo, wada shaqayn wacan. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo maantay degmada Kaaraan wixii ka dambeeya maalin uun waxaa jirta guddigan shaqooyinka uu qabtay iyo kuwa hadda qaban doona intaba lasoo bandhigi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ha lagu dadaalo jidadka in la furo, nadaafadda laga shaqeeyo, dakhliga laga shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsan oo kow iyo laba iyo saddex ahna hay-adaha ammaanka in lala shaqeeyo, la garab istaago oo aada adeegsatiin hay-adaha ammaanka hadduu Ilaahay yidhaahdo.